Sanad baa la ururinaya malacaal kuwa nool nool. Markaasaad ku sheekaynaysaa Muusa sidan yidhi, Muuse Muuse muxuu yahay?
Dhegeyso. 9 bilood buu dagaalku socday.
Ha inoo soo dhigo Bedra, ha inoo soo dhigo.
Sagaalkaa bilooduu socday meydkaagunbaad guraysay.
Dee ii dhegeysanaya oo ka aamusay.
9 bilood dagaalku soo muu socon, meydkaagunbaad guraysay, meydkaaga ayuunbaad guraysay, meydkaagaad guraysay, lafahaagoon adigii waaraadada sii guraya, kolba meydkaa keenaya sii guraya. Horta caqli saasaabad ka tahayba, maadaa dad la doodi karaa? Caqliguba intaasu kaaya ninka intuu waaraada soo buuxiyo isagoo meyda loo haddana sii guraadahay.
Rag wa Rag waxay u yimaadeen inay dhintaan kuma dilaanay, dhegeyso.
Abeer dhamaysa waaye, abeer soo gaabiyo dhamaysa waaye maamo.
Rag waxay u yimaadeen
Maya, aduu si miyir qabtaad u hadlaysa, laakiin dadka qalbada ka jiranee xanuunsanee maaragtay weli ciilka qabee barooranaya, adeer, laguma dul baroorto social media. Haddaad raganimo isku hayso, orod furinta isgee.
Soodee adigu barooranaya inaadeen macaanay kula gorgorsan kari maayo ninka Ayuub baan la hadlay maad ii dhaaf.
Before iyo after before before iyo after before iyo after unbaa lagaa keeni. Iminkana sidan aad u hadli, marka dambena sidaad u hadlayso waad garanaysaa. Adoo kale waa lagu yaqaanaa. Social mediaha wixii soo geli jiray before iyo after waa buuxaan, xabsiyaday ka buuxaan.
Waa saaxiib, ma dhamaysa abeer.
Ii dhegeyso haddaba waayahe. 9 bilood baa dagaalku socday hadda media haddaan ka sheekaynayo.
Waa 9 bilood baa dagaal ku socday. Sagaalka biloodba oohin iyo baroor baad ku jirta, waad ooyeys.
Dee ii aama hadalka igu dheginaya.
Sagaalkaa biloodba meyd baad sii
Mayaan
Abla ayuub inanta la hadal ayuub inaad inanta la hadal
guraysay, meyd iyo lafo yaad daldalays. Sagaalkaa biloodba meyd baad daldalanays iyo lafo yaad sii side ood oog xabaalo wadareed intaad uga jeexda aad ku aasays, ood xitaa al aana weli aan dadkoodii war u haynin inay nool yihiin inay war laba sanaa laga soo ururinayay.
Isdhegeysto dee muud kala gala inaad hadalka aan qaybsanne.
Macnaha nala soo gelin annaga.
Bedra inaad muud yara gala daba ha dhamaysto. Ha soo dhiga adiguna baalka. Miyuu degayba?
Iska caadifad hadlaya, wuu ooyayaaba.
Isagoo iska isagoo iska tegey habartii baa ku
Maya, ninkaasa
Aa
qaylisay inankii.
war ninkaas waa kaa kalaa macquula oo si caadi oo miir qabta dadka ula hadlaya.
u jawaabi lahayne.
Kan wuuba iska barooranayaaba.
Ma isaga laftigiisa waa u jawaabi lahayn Bedro, inaad waa u jawaabi lahayn. Jawaabta qof walba halka uu kuu daro halkiisu baa laga daraa.
Laakiin Bedray walaalle, qof waliba wuu dhimanayaaye hadalka markay inoo soo dhigaan baynu qaadanaynaa.
Waan waa u jawaabaya waa u jawaabi lahaa ee hadduu degay macna ma
Ha in macnaha laysu
Waa inaad ninkii iska tegey waxaana jira ragow.
sameynayso jawaabihiisa ku socda.
Badrina waa salaamaya Badrina, habeer habeen wanaagsan kowdhe. Muxuu haysanina saamaxnaakun.
Yusray saaxiib waaye.
Waa mal horta
Habeen wanaagsan baan idin soo rajeynayaa.
Oo ma Badraa qacdi ka yeedhsiisay?
waayo inantaa la hadashay waa
Dame walaal diin inanta way inan baa la hadlayo
Wuu iska
degay ninkaas.
deeto.
caadifad hadlaya, moogtahay, waa nin ciil qabo. Anigu waa necbahay dadka beenta iyo caadifadda shuba.
Maya, hadduu caadifad hadlo waa lala caadifad hadlaa, waa suu u hadlo baa loo hadlaa.
Dee waa loo daraa Badre habar halku kaaga dar baa looga daraa.
Aa halku halku ka miisan baa loo miisaa.
May waa qolama marka Kayse hebel Kayse kay ugu qornayd baa.
Haa, wuxuu ku leeyahay
Maya, aragti aragtida way
Waa ninka la
Muusa
aaminsan
degay diinaya.
9 bilood waxbuu turayey oo sidan uu yeelay oo waxbaa
Dee
inadeer maya, waa aragti yaroo daciifayo. Waxay ku oranayaan waxay ku oranayaan anagoo qayb kamaanu
halkeedu baad uga dari lahayd dee Badray.
Maya, maya, anigu waxaa ma maqli karo, moogtahay, waxyaabaha
ahayn bay ku
Madaxa madaxa ka
noocaas oo kale ma jecli. Qofku waa
maya waxayba
xanuunaya
inuu siyaasad kale iyo
ku oranayaan ba anagoo qayb dagaalka kamaanu ahayn. Waxaas waa aragti yaroo iska gaaban.
Dee adaa ogweynaya taase ma
Reerka habar jecla reerka habar jecla lahada marka laga tago reerka ugu badan ee maxaabiista noo xirxiran waxa weeye Garxajis weeyaan.
Inaad Garxajis soo adigan imika qiraya Garxajis inaad soo daysay, adigu aad qorigoodii soo siisay, $10,000 soo siisay, halkaa xiliyahoodii ay ku soo mareen.
Sababu dhegeyso adeer. Waa ninkaas waa dee waa nin magaan oo isku kaya soo dhiibay, qof yaroo magaanayo isku kaya soo dhiibay.
Dee ninkii xabadda kuu sitay kula dhacay maan hayn.
Anagu magata ma anagu magata ma dilino dee qof magaana soo dhiibay oo isu soo dhiibay.
Horta inaad ma yahay kelmad waa la iskaga jawaabaye. Inaad kelmad iga jawaab.
Inaad horta yaro gal muud dee mud yaro gal dhamay hadalka dhamay oo kaga jawaabay su'aalaha.
Waan waayo horta hal kelmad iga jawaab. Waan kaa galaya hal kelmad iga jawaab. Hal kelmad iga jawaab.
Adigu Garxajis baa tahay inaad
Horta may hal kelmad inaad hal kelmad iga jawaab.
dee maxaad waxba imaad weydiinay
Waa
Dee
isku soco.
Yusra, waa Yusra Harti.
waan ku weydiinaya iga jawaab. Waan ku weydiinaya iga jawaab.
Yusra Harti weeye wiilku.
Aa ku soco bal dee soo daa su'aashaada oo dhamee.
Inaad lagama qayliye. Waayo inaad waxaad igu tidhi, waxaad tidhi ninkaasi annagu mid maatida ma dilo. Ninkaas hadduu nin shacab ahaayo ood meelaha idinka soo dhamxoray oo soo qabsateen waa saxo, waan kuu qiri karaa. Ninkii xabadda kuu sitay sagaalka bilood meesha ku shiray waa ninkaad soo daysay oo qorigiisi sitay oo walaaladaa dilay oo inaad dilay ayaad ku tidhi halkaa ka bax.
Laakiin dee fiiri walaale Mubaaragow.
Anaa diina u daa diina u daa anaa ka
Intaad lacag siisay weliba.
Ay sida.
jawaabayo.
Ma isugu diino adigu iga jawaab ninkaas iga jawaab.
Dhamayso ma dhamaysatay inadeer?
Haa inaad ninka intaas inaad maxaad ninka intaa ku samaysay?
Inadeerow adigu waxaabad ka hadlaysaa nin intuu qorigiisii soo qaatay yidhi calanka cad taagay oo magangeliyey soo weydiistay aan magangelye siiyey baad sheegaysaa. Ee kuwii waxaan magangeliyey kuwii sagaalka bilood ee magaaladeyda garaacayay.
Kuwaas waa maxaabiis baan kudhi.
Ayaan quudiyaa.
Kuwaa waad qabsatay dee.
Ay dhegeyso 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 niyo waa quudiyaa. Halkaasaan ku dili lahaa awood baan u lahaa inaan halkaa halkooda dhammaantood ku laayo.
Tan maxaad u sii daysaa lacagta u siisay? Lacag waa isku haynaa.
Dee inadeer balortana dhegeysa deeg ciyaalka uma ciyaal baa tahay nin dhalinyaraa baa tahay baan umalaynaya.
Dhalinyar maa waxaad ku tiri lacag baa siiyo, 10,000 oo doolar baa siiyey.
Waxaa loo sii daayey, waxaa loo sii daayey Danaanu leenu loo fuliyey dee soo kii
Inaad muud galde.
Adeerow, waxaa loo siiyey garaadada iyo intayna nabadda Intay dadka badbaadinayeen bay ahayd yarow, intay dadka badbaadinayeen
buurta galay maaha ee laayay maaha ciidanka Muuse Biixi.
Balmuud yara galdheynaka waa ina yar waxbaa fahmay, wuu degdegayaaye.
bay ahayd.
Ilaa yarow, iska daa inanka yaraan sii deynay. Waa ciidankaas, ciidankii wuxuu ka mid ahaaba oo qayb ka noqdayba.
Ciidan qaran maanu hayn.
Wuxuu qayb ka noqdayba kuwii buurta wax ku laayay wuu qayb ka noqday oo haddii aanu sii deynina wuxuu dexgardaamaan usii deynina idinka kaaga gardaamino inuu wax idin yeelo, inuu nabadiina ku ciyaaro, inaad idi kala dhantaallo, inaan mid mid idii kala qubno. Waa siyaasad, waa siyaasad gaara weeyaan, waa siyaasad gaara, waa policies, policygay ka mid tahay.
Shaqo leexsan buu noo ahaa.
Annagu dowlad baanu nahay, guunaanu nahay dowlad, sidii dowladnimaanu dhaqmaynay, sidii dowladnimaanu dhaqmaynay.
Dee dowlad haddaad u dhaqmaysay amba dowlad baa kula dhaqmay, xabaddan kaa qabto Maan sii daynayno oo meel baan dhiganayay.
Xeerarka caadigaanu ku dhaqmaynay. Muud yara galdeynaayo waxay Ciyaalka muxuu ahaa miyaan laga goosanaa?
Maxaad u sii daynaysa? Maxaa la gogosanaa?
Muud gal. Waxaan muxuu waa bal muud gal.
Waar adigaba soo Waar adigaba qaar askara kula joogay, ma garatay, oo xaggan bay usoo gudbayay oo dhulbaanta ah, ma garatay, marka oo qoryahaaga iyo hubkaagaba la soo gudbayey oo baabuur xitaa adiga kaaba soo kaxaysanaya jira, adu qori baaba ka hadlaysaa oo markii dambena
Waxbaad nagu diseeye.
Marka xeer noo yaalla bay noqoto kala dhigana soo maa.
adiga dib kuleynayay kaa war madaxa kaa wada tooganayay.
War wax xeer la ma jirto, waa shaqaa socotay niyo, shaqaan kaa hayay, waa gurigaagaan ka kulmaysanayay niyo ninkan caadifad yaraa.
War Bulshaawow, su-aal baan ku weydiinaya hadda, may maqashaa?
Shaqaan kaa qabanayay, gurigaagii baan ka kulmaysanayay, reer ahaan baan kuu kulmaysanayay, adigaan ku kala dilayay, magacyaan kuu kala sameeyey, inaan ku kala xidhxidhaan awood kugu sameeyey.
War bal hadalka ha isku celinina adeer.
Waa policy bay ahayd, policy qayb dagaalka ka mid ah weeyaan.
Adigu nin qori sitaabaad ka hadlaysaaye. Adigu nin qori sitaabaad ka hadlaysaa in adeer.
Riyaa Ilaahay yaqaana.
Bulshaawow, su-aal baan ku weydiinaya, Bulshaawow.
Adigu kuwa baabuur sitaa iyo qoryahoodii sitaa ayaa intay adiga kula xagga kaaga bilaabeen bay dib kugu soo jeesteen, hubkaagii iyo qoryahaagiiba dib ula soo goosteen iyo baabuurtaadiiba.
Oo qayb ka ahaa dagaalka.
Markii dambena adiga kuleynaya dagaalka ku jira in adeer, kuwaasi maxay ahaayeen?
Oo qayb dagaalka ka ahaa.
Dee bedre Kuwa waan isdilayno, bedre ciidan bay ahaayeen, markii dambena waan isqabanno, way kala tagnay.
Dee ciidan bay ahaa Dee ciidan adiga kuu shaqaynayay ahaayeenoo kula joogay, ka war. Ma baryay ahaayeen?
Dee waan isqabanay soo naga isdilayba, maxaan ku wada joognaa?
Weliba gaadiid bay wateen, weliba gaadiid bay wateen dagaal. Adigu nin qori qori sita oo meel dhaafay baad ka hadlaysaaye, kuwa baabuur caadiya sita oo hub saaran yahay baa soo gudbayey oo soo dhaafayey.
Bedre Dee bedre
Maya, yarku horta horta yarku hadalka waaweyn buu fahmaa.
Xitaa kaa aynu sii deynay, kaa aynu sii deynay, faa'iidaynu ku haynaa 13 buu buurta ku
Ma barya kuwaa kusoo kuwaa ma barya kugu soo dhaafeen adiga?
Yar Horta in adeero hadalka waaweyn baad fahantaaye, ninka aad ku dhegsan tahay ee la soo daayey intaan dagaalku Dee maya daade Mayeesu garaadadaa yidhi qofkiisi soo dhiiba nabadgelyadaysa waanu ilaalinaynaa, waanu isdhaafinaynaa, isagoo wixiisa wataanu gurigiisii geenaynaa.
Dee xiniyihiisa ma kusoo dayseen bahalkiyow? Xiniyihiisa ma kusoo dayseen ninkaa?
Wuu isi soo dhiibay, isimadiina sidii ay sheegeen bay ka yeeleen oo gurigiisii bay geeyeen.
Hadalkii isinkayga ma kusoo daysay?
Weliba nala joog, weliba nala shaqee bay yidhaahdeen. Buurtuu koray, fiidiyooyuu noo soo diray, inuu dagaal ku jiruu noo sheegay. Shaqo leexsan dowladayada iyo Khaatumo u maqan oo kugu dhex nool, adigoo kugu dhex beeran oo Yusra Harti la dhaho kaad magaca kula baxday weeye. Fahan horta.
War hadda maxaad dareemaysaa ayuuba hadda waxaa iska daa iminka ka war.
Haddeer anigu waxaan joogaa Shangeed, waa nabadgelyo. Xabaash xabaalo xabaal waradareed aan sameeyey baan barkanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Oo heedhe
Maxaa
Shangeed ma soo dhaafaysaa?
ninka kontonka
Shangeed Shangeed ma soo dhaafaysaa?
Waxaan dareemayaa inaad iga hooseyso bes.
Eeg, su-aal baan ku weydiinayaa. Eeg, Ninka 2023-kii kontonka nin aasay inaadan adiga miyaan ahayn?
Ii sheeg.
Ilaa run baan isugu sheekay.
Kontokayga ma Kontokayga bes baa kuu muuqanaya, boqolaal baa dhintay.
Dee mee, eeg, runta sheeg, runta ka sheeg. Midda kale waxaan kuleeyahay Eeg horta su-aal.
Anigu ma kuu waramaa?
War horta salaamu calaykum.
Intaad
Waryaare, salaamu calaykum.
98 askari oo
Eeg.
Waryaare, salaanta naga qaada.
intii nabad joogay nabadgelyada Laascaanood buurta sayidka deganaa ee tobnaad la odhan jirta xaggee martay?
Wacalaykum asalaam, soo Eeg. War su-aal baan ku weydiinaya inaadan waxa
Axmed Aakhiro. Waryaa Axmed Aakhiro iyo waxaa ka nool yarkii yaraaye Sacad Yoonis ee la odhan jiray
Way hadalka kala suga. War hadalka kala suga.
Adigu leef leef
Sanow sugin adeer, wax yar kaadi.
Annaga Isaaq baana la yidhaahdaa hana kala jeclaan kuma naqaano Dhulbahanta waa noo Dhulbahante, leefleefka naga daa.
Ninkii la odhan jiray waxaa la odhan jiray
Hadalka kala hela.
War aniga ma maqlay. Anigu waxaan ku idhi aniga kelmad baad i weydiisay hadalka Si ragga waaweyn aan u wada hadallo, maxaad dareemaysaa baad tiri.
Mar midaa jeclaan dhakadaa lagaga kaajiya inaadan.
Inaadeer magac
Waxaan
Dee
la baxdo adiga adiga magac dhadig magac dhadig baaba lagu bixiyey in adeer ninkii Leyla
dareemayaa inaan xabaal wadareed aad leedahay barkanayo.
Eeg, aniga maxaad ii leefleefi waa inaad bal su-aal si weyn ila hadalo.
Calaawiga arooska dagaal ninkii yiri waa soo dagaal tegayaa ee Leyla Calaawi soo kaxaystay baa tahay sidii la meherinayay.
Dee dumarka lama hadala inaan war diiniyow dee kaa
Marka inaadeer weli adigu waad mehersan tahay, Yusra Harti baa lagu dhahaa, meel iska fadhiiso.
diiniyow diiniyow dee dumarku nala hadli maayo, meesha rag ma joogo.
Hadalka la helaa.
War su-aal qura
Ha maya maya inaadeer adigu Yusra Harti baa tahay, waad mehersan tahay.
Hadalka kala hela.
Inaad su-aal weydiiyo qura.
Calaawigii aad isku soo gelbisay baad weli saaran tahay, ma garat?
Eeg, anigu dumarka dumarka uma jawaabay.
Marka adiga rag baa googoosanaya, adigu bal dib u deg, dib u deg.
Eeg, su-aal baan ku weydiinaya inaadeer adiga kula hadli maayo, inan baa tahay, inan waxa weeye baa tahay.
Yusra, dib u deg meesha. Dee Yusraa tahay adiguba inaadeer.
Muudkay galo.
Maxaad i dhaantaa? Yusraa tahay.
Eeg, muudka galo, rag baa inaadeer meesha joogay.
Dee inaadeer uma qalantid ragga, raggaa uma qalantid, raggu rag bay la googoostaan.
Waxba qoro. Anigu leefleef ma baahnidi.
Yusra uma qalanta inay ragga la googoosato, ma garat?
Leefleef.
Badraa, in yar isug inaadan muurka igal, in yar muurka igal, waan ku salaamayaa.
Yusra iyo aniga isu dhigan.
Maya, horta maya, waan idin salaamayaa. In yar muurka ii wada gala horta.
Soo dhow, waa kaa qaaday inaadeer.
Dhegeysta. Horta nimaya, waxa wanaagsan dadku ma fiicnayn meel istay isugu yimaadaan yuuyaa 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 yidhaahdaan.
Absolutely. Buuqba meer doonayna.
Waxaan u malaynayaa inan yar baa tahay, taariikhdaadan hayn, wixii jiraadan ogeyn. Meeshan dagaalku markuu dhacay horta magacyo fara badan oo hirgalay baa baxay, ma garat? Ninkan aad sheegaysid Maadaama aad tahay nin garxajisa, anigu raggii soo dhaweeye baan ahay.
Bal dhamaysa, waa ku dhegeysanaya.
Ninkan aad sheegaysid ee buurta fuulay ee weliba aan babixiyey baan ka mid ahay, anigaygan kula hadlaya. Markii uu tegayna waanu ku faa'iidnay, wax badan baanu ka faa'iidnay. Isin baa yihi annagu isiina uma aanan danaynin, cid kalena uma aanan danaynin, annagaa danaysanaynin, adna dankuuma aanan hayn. Waad kala shakideen, waad bakti wasteen. Heer waxay la gaadhay labada askari ee wada socda, dee dadku moral bay ku dagaalamayaan, kahabar Yoonis ama ciidan kale ay iska ilaaliyaan oo lagu dabrido oo weliba la yidhahdo dila, war bay naga qaadayaan, iyagoo aan war noo keenin aan dhahno Yusra Harti baa fariintaa soo gudbisay, taarkaas aanu helnay, madaxaanu isu gelin, annana dhinacaan idinka leynana iyana dhinaca idinka leynana, asxaan idmaanan hayn. Maanta waad soo baxday, xilkii baad qabatay, rayidna waa tahay. Haddeeraad qaylinaysaa, mar baleedahay Muusa wax la baxsaday iyo kanaa wax la baxsaday. Wixii hore dhan ka gudub, farda la isu hayo la isuma faaniyo, almiidaan waasa. Waad arkaysay, Xiirana waa hadlay, madaxweynaha iyaga Firdhiyana waa hadlay. Bahashu haddee warmaha ka baxaysaa.
Bal dhamayso, bal dhamayso.
Shangeed Maalintii ugu dambeysay Shangeedna waad ogeyd.
Inaadeero, haddaba ma dhamaysan. Laba kelmadood baan ku oranaya.
Lambartuugii Lambartuugii dhintay baad ahayd.
Laba kelmadood baan ku oranaya inaadeer, ma ka baxa.
Ma garat? Markay tadqiirada iska daysaan, goobaha ragga isugu keenkeena.
Okay, su-aalaha ku inaadeer, haddaba anigu laba mid baan ku oranaya. Anigu horta waxaan kuleeyahay Dhulbahante iyo Daarood. Horta ninka aan leefleefin baan cid ma leefleefa. Anigu Isaaqa baan ku fadhiyaa, Isaaqaygaan imaansanahay, ka kacay ma idhaahdo, cid ma baryo. Horta marka hore waa kow. Aniga inaad leefleeftana horta inaad meesha waxba ku hayn oo aad baahi ku haysaan inaadan ogahayd. Maanta mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sidaalay garaadadaadii Buuhoodle ka hadlayeen, waxay lahaayeen guddoomiyihii SSC da qadaan u samayno nooma iman, wax uuna kala qaybinaya. Hadda eeg, garaadkaaga guduxu lahaa inta cira qabsanayo ayaa nin adeer sugaya. Walaahi Ibrahim waa kii halkaa kalaa 6 bilood baa hadhay. Hadda ma fahad, adigu ama dowlad samayso ama meel u bax, ada inaadeer kuu taala. Nin Isaaqa haddaad ka maqashay, nin Isaaqa haddaad ka maqashay aan Dhulbahantaan u abtiriyey ama waxaan u abtiriyey Daarood, horta ma jira inaadeer, ma fahad? Adigaa wax noo kala
Ma kaa dhex gala in yar? Ma kaa dhex galaa?
Dee hadalka adkeysan maysid ku
Maya, in yar baan ku saxayaa adiga keliya. Haddeer waxaan ku dhegaysiinayaa Liibaan Alcadaala oo le wallaahi kaasaa iga xiga oo bilaahi waxaan ku dhegays Dhulbahantaa iga xiga.
Waa adiga haddadan aan adigu
Isaaqanaad sheegaysa. Dhegayso horta, i dhegaysa dee. Eeg, anoo ku leef eeg.
Ku xidhaysay miyaanay inaadeer kuwii lahaa Somaliland baa noo dhaantay miyaanay lahaa?
Joog, adoo War Aniga eeg, anigu waan xilayaa eeg, laakiin adigu adaa tiri weli ma hayo, lama hayo nin Isaaqa ku leefleefay. Waxaan hayaa kuwa Garxajis oo le wallaahi kuwaasaa noo dhaama reerkaad ka dhalatay.
No, no, soo kuwii dhahay
Waxaan
Adiga hadda
dagaalka
Joog, muurka ii gal, muurka ii gala, ilmada reer ceeb weeye.
Yusuf Harti soo ma aha kuwii
Kuwa Laascanood aad hadda ku xidhaysay ee Somaliland baa noo dhaantay miyaanay ahayn adiga kaa dhashay?
War adiga fiiri, eeg, anigu Eeg, anigu waa furuuq waasiya ma ahayn, laakiin adigu kuwa aad ku faanto oo Ma aha public figure-kaaga weeye.
Dee furuq marka.
Liibaan Alcadaala waa kii kuu doodayey.
Adiga imika haddaba inaan waxaan ku laba
Kii buurta kuu joogta aan kuu dhameeya, dhegeyso. Kii buurta adiga kuu galay ee magaciisii kii buurta kuu galay maxaa la lahaa ee taliyaha ah waa tuu lahaa Yuusuf Harti baa la yihahdaa.
Inaad eray
Hadalka dhegeysa kan Cabdirasaaq ugu qoran tahay muxuu ahaa? Dee hadalka dhegeysa, hooyadaabaa dhila ah.
Kani waxba maqli maayo dee, maxaa waxba maqli maayo.
Hadalka dhegeyso. Naclaa ku dhalay. Go fucking mood niyo, jaahil iyo jaahil ku dhalay. Hadalka marka lagu siiyo qaado. Caawa dhan baad guunaasaysaa niyo.
War dee Maxaad la
Hadalka sug. War hadalka sug, nacalad baa hooyadaa dhashay, hadalka sug.
War ha ku
Caawa dhan garaadku kula hadlay. Galmud nacala hooyada ku yaala. Badray naga deji, waxaan hadduusan aamusayn deji inaad ka caliso. Galmud niyo, hooyadaada dhiladaada uraysay wase.
Inaga tuur, inaga tuur, hooyacay hadday gaadhay.
Galmud niyo, haddaadan muudka gelin waad degaysaa niyo.
Inaga deji, hooyacay hadday gaadhay.
Baasir baasir ku dhalay. Annaga isagoo garxajsa Falastiiniya nala doodaya.
Way dhamaatay.
Tag dheh, khaniisad baa hooyada iyo adigaba dhashay. Siida.
War inoo wada sheekadeena soo dhowo Safiyo, inaadeer waa ka gudbaynaaye, maasha Allah.
Horta dee dadkan qalbadu jaban tahay inaydun aad ula hadashaan ma wacna. Haddii xitaa aad kaliftaan inaad la hadashaan, hal yaanay odhanin wuxuu waaynu gumeedooda sidoodayna moodayaan inaynu sida dawacada yoho yahayo iyo qofka dhagaha
Anigu anigu kaftankoodaba ma jecli wallaahi. Taa
Wallaahi bilaahi tallaahi inay noo Macnaha xitaa waxaan way nagu soo caanbaxayaan hadalkeedu waa inaynu la hadallo waa xaaraan.
Ma jecli, ma jecli. War Ayuub ya.
Bal wuxuu hadeer
War Ayuuba, waa ku salaamay taliye.
Qadan lagu diiday maxay tahay?
War taliye, waa ku salaamay.
Ah, khayr naadir.
Haddaan ku gartay, codkaagaan gartay, anigay garan maysiiye.
Walle ya.
Ya, ima garanaysaa aniga.
Wax caadiyaba maahay, waan isku xiiqnayba.
Ah, magaca iska soo bedel social media.
Meesha waa caruur weeyaan, ha, caruur baa caruur baa meesha.
Markaad War Ayuubow, Ayuub.
War heedha, may maqlay inaad waxaan ii door baa la dhahaa.
Ayuubow. Magaca soo bedelo.
Qalbadaa jaban, qalbadaa jaban inaad
Xasanow, may maqlaysaa?
Ah.
Adeerow, nimanka haddii anigu wax wejiya kama lihi kow.
Maya, iyaga ma aha, iyaga ma aha. Dadkan diidaya inay meeshan wejiga aad bulshada kula joogtid iyo magaca aad dadka kula dhex joogtid ee lagugu yaqaano hawadan haddaad ku martid, caruuro iyo qulmunaa ku helaya. Mar baad cadhoonaysaa, mar baad xanaaqaysaa, la odhanayaa sarkaalkii dhammaaye ciidanka haystay noocaasu u dhaqmay.
Waa talo wacan, waa talo wacan.
Haa, ilan bini aadan baa ta, dad baa jooga xaasidiin oo dabada farkaa gelinaya, markaasaad sidii sidaan xanaaqaysaa.
Wallaahi waaye waaye.
Haa, yani waana la isduubaa meeshan oo aamanuun adoo xil raadinaya dowlad.
Sawirkana ku dara Sawirkana ka qaadne.
Sawiradaadana ka ilaali. Adoo aamanuun xil raadinayo ama meel lagu magacaabay bay la soo wada baxayaan sawiradii, odhanaya sawkii dadka sidaa odhan jiray, sawkii kaa intay wixii googooyaan. Sawiradaadana ka ilaali, isna hagaaji, ilan waxaa lahowna wixii talaa waa laysu sheegaaya.
Waad saxan tahay.
Wadiini dee mataqaani taliyaha soo dhowey ninkaas sarkaal dano buuxee.
Taliyaha waa ii yimaada, qolka kama dego odaygu, qolka kama dego taliyahu.
Ah. Maya, hoos uma taqaanid, hoos uma taqaanid.
Haa, may hoos ma aqaana sida caadi marka loo wada hadlay, laakiin niman meesha dagaal kula jiriyo mid door baa madaxa xanuujiyey, ma garat. Marka baleedha ii warraa, maxaa haysaa?
Marya.
Iyagoo cirka ku wada jiray ku soo gelayaan, markaasuu ku odhanaya anigu mid baa wuxuu odhanaya anigu waan u turayo, Muuse waa u turayay, madfaca waa uga turayay buu ku odhanaya. Qaar bay hadda dadkooda waxay ugu sheekeeyaan ciidanku wuu soo baxay, wuu soo guurayo in yar baa ku hadhay.
Hadda Badraa inaadeer Badraa hadda waa caqliyadooda eeg. Badraa waxaan beenaha ka moodin waa caqliyadooda waxay ku seef garaysan. Dadkan waa la dhowrayay, dadkan sidan ay ahaayeen, dadkan waxaan lama dagaalamayin ee innagaa ka soo baxnay. Waa caqliyadda laga dhaadhiciyey. Iminka ka Hargeysa joogay, ka Burco joogay, waxba ka dhaadhicin kari maysid, waxna uma sheegi kartid. Saacaddii waa meel kaga fadhiisatay. Warna caawa ma dhegaysateen kii Hindiga ahaa ee Garowe joogay meeshaa kasoo dhuusay, dhuusada soo deynayay? Ninkiina Bisle meeshaa kasoo hadlayay ma dhegaysateen caawa?
Waanu ognahay, war waanu ognahay mashaariic la diiday weeyaane ka soo qorsheynta.
Aa, dhuusadiisaan soo dhegaystay oo madaxa igu soo xanuunayba.
Adeer, muxuu sheegay kaasi? Muxuu ahaa?
War Garaadiiniyow, inaadeer waa ku salaamay horta qolka saaran nin walbo Waxaan ku salaamay.
Wax allaala wuxuu ka hadlay wallaahi anaan garanay. Waxaan xaar iyo dhuusoo kala garan waayay buu ku hadlayay.
Maamuuska uu leeyahay.
Keebuu ahaa? Ma ina dhabdhablihii hadli jiraa mise waa mid kale?
Mid Daawud Bisle looma jiray oo meesha jooga weeyaan mooye, qorsheynta iyo wuxuu ugu magacaabay ma aqaano Puntland.
Saa muxuu sheegayay? Ma mashaariic iyo waxbuu ka nacnac lahaa?
Wasiirkii inuu jawaabay, wasiirka qorsheynta SSC Khaatumo uu jawaabay oo haystay.
Oo uu lahaa?
Haa, dee anigu waxaan ka fahmay un dee dadkiinu baahi waxbay u baahan yihiin, hays hortaagina, intaasun baan ka fahmay oo ha siyaasadaynina, laakiin waxa kalaba dhuusay ahaayeen, wax allaala waxaan ka fahmay ma jirin.
Oo maxaa lays hortaagayay? Ma awalba
Mashaariicda siyaasadaysan oo dabada laga waday dee wadaan, soo maaha? Meeshaa kasoo waarideen oo maamulkana wuxuu yidhi waxaan maamulka soo marin oon hay-adaha maamulka, hay-ad walba waa inay maamulka iska soo diiwaan geliso hadday mashaariic ka fulinayso, waana sax dee. Meesha maamul baa ka shaqeeya, ma SSC Khaatumo la dhahda ka shaqeeya. Hay-addii wax ka fulinaysa waa inay wasaaradda qorsheynta iska soo diiwaan gelisaa.
Haye, in adeer, imika Buuhoodle maxaa ka soconaya? Waxaan Buuhoodle ka socdaa maxay tahay?
Taa Buuhoodle wallaahi ma geli karo. hawshaa Buuhoodle.
Horta anaa Hawdka jooga kow dhaha nimanka dad Dhulbahantow, meeshan Buuhoodle la dhaho Khaatumo ma soo gaadhin. Dhulbahantinimo marka xaqiiqo la sheego weyaan inaanu tolka wax u qarsanno oo macnaha wixii lasoo maray iyo dhibkii laga soo baxay iyo halgankii lasoo galay, walaahi bilaahi tallaahi, nin Ilaahay yaqaan baa loogu dhaartaa. Markaad eegto dhaqanka yaal iyo wixii lasoo maray, kaaf iyo kala dheeri weeye. Nimanyow, gobolka Sool waxaanu rabnaa madaxweynihii iyo wasiiradii hal mid mooyaane intii kale Buuhoodley ku sugan yihiin, madaxa iyo gacmaha isku hayaan, way yaaban yihiin dad macnaha.
Dee dhaqankan waa dhaqan reer Buuhoodle leeyahay, reer Buuhoodle bedelaan. Reer Buuhoodle waxay marayaan 1900 bay marayaan.
Waxaanu u baahannahay war waxaanu u baahannahay in qarhna lala dul maraanu u baahannahay.
Wallaahi waa reer Inadeer, imika dowladdu dee arbacada waxay arbacadii hore idii timi. Maanta toddobaad waa joogaan, iyo ka badanba waa joogaan, ma garatay? Haddana dowladdu waa yaaban tahay. Anigu warka waan hayaa. Dhaqan oo duugoobay, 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 200 sano laga soo tegay baa yaalla Buuhoodle, ma garatay?
Meeshan dad qawlaysataa oo shuraaka ah oo laakiin.